Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminaya ayaa saaka arooryadii hore kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Wafdigan oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa, waxaana wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa ku wehelinayay marwada koobaad ee qaranka iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Soo dhoweynta kadib, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaaladani Berbera, isagoo madaxweynuhu soo indhaindheeyey khasaarihii laxaadka lahaa ee ay geysteen roobabkii ka da'ay maalmihiina soo dhaafay gudaha magaalada Berbera. Waxaana uu madaxweynuhu markii dambe usoo kicitamay dugsiga sare ee Bursade, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 500 oo qoys, kuwaasi oo ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Berbera. Waxaana madaxweynaha uga warbixiyey khasaarihii ay geysteen roobabkaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyagoo ka waramay sida ay u gurmadeen dadkii ay roobabku waxyeelada ba'an soo gaadhsiiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu ballan qaaday in xukuumadda Somaliland kaalin weyn oo gurmada ay gaadhsiin doonto dadka ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Aad iyo aad aan jecel uga tacsiyeeyo dadka badan ee dhibaatada ay soo gaadhay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan ii sheegaynaa in aanu sidaa la sheegay ee hore looga sheekeeyey in dadaal aanu la hadlayna aanu jirin, in wixii suurtagala ay soo suurtaba inaanu soo suurtagal inaanu qaban doono, insha Allahu tacaala. Dadaalka aanu yaraan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo hawshaa. Ilaahay dhibaatada xaasaskii iyo qoysaskii ay soo gaadhana Ilaahay uga dulqaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib waxa uu kicitimay xarunta ilaalada ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera, si uu halkaasi ugu soo xidho tababar u socday ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siinayeen ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Britain. Tababarkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera, waxaa halkaasi madaxweynaha warbixin ka siiyey taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Genaraal Axmed Aw Cismaan.
Somaliland haddaanu nahay inaad nagala soo qayb geshid xafladda xidhitaanka tababarka ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heleen cutubyo ka mid ah, ciidamo ka mid ah Royal Marineska dowladda Ingiriiska oo saaran markab la yidhaahdo Mounts Bay oo ka tirsan fleet la yidhaahdo Auxiliary Fleet. Ciidamadaasi tababar ayayna siiyeen. Tababarkaasi wuxuu socday 2 toddobaad. Waa tababar qiimo leh oo lagu baranayey takhasusyaad kala jaada oo ciidanka badda uu leeyahay. Waxaa ka mid ah navigationka, badmaridda ah. Waxaa ka mid ah seamanshipka oo ah fanka badda. Waxaa ka mid ah engineering. Waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, intelligence. Waxaa ka mid ah medical oo caafimaad ah. Waxaa ka mid ah operation and communication oo ah howlgelinta iyo isgaarsiinta. Waxaa ka mid ah logisticska oo ah saadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax sare oo ka socday dalka Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis. Intaasi kadibna madaxweynaha iyo waftigiisu waxa ay fuuleen markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Britain, halkaasi oo ay kaga qayb galeen munaasabadda tababarka lagu soo xidhayay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Royal, Berbera.